Dhawaada.
Ha, Liibano, waxna waa sharci. Ma ku socdaa mise waa salaantii baa dadka?
Maya, ku socdo.
Ha, horta Liibano, waxa kasta waa sharci. Sharcigana waa la wada sameyn yahay, ilaa iyo heer madaxweyne ilaa kan hoose dablaha waa la wada sameyn yahay. Dalka waa burburiyees, laakiin sharcigii still dadka way aaminsan yihiin. Dadkana qurbaha waxay kusoo barteen usually. Sharcigana waa dhisan yahay, dastuurkii waa yaallaa. Marka Xasan haddii la leeyahay dalka waa burburay oo ha loo daayo intuu ka dhisayo, waa gar. Laakiin haddii la leeyahay Xasan sharci mu ku joogayaa, Xasan sharci kuma joogo. Xasan wuxuu yidhi qof iyo cod baan dalkan gaarsiinayaa. Xaq ma u leeyahay inuu gaarsiiyo ka madaxweyne ahaan? Shuruudaha hor yaalla, shuruudaha haddii laga boodo, dadka shacabka laga dhaadhiciyo qof iyo cod baan tegaynaa oo shuruudihii laga dadka aan ahaydka lagu sameeyo.
Doodaadu Waxay ku salaysan tahay muddada sanadkaa ee madaxweynuhu kordhistay mise?
Labadaba.
Ya.
Labadaba, sanadkan waa ku darayaa, ee doorasho ahaana ma qabsan karaa Xasan, ma qaban karaana waa ku daraya.
Waxa weeyaan, ma one man one vote baa doonaysaa mise taandho?
Waxaan doonayaa one man one vote, laakiin howba su-aasha waxay tahay sidee ku dhici kartaa baan rabaa.
Bal adigu noo sharax.
Shuruudihii lama buuxin.
Ma annagaa na weydiinaysa mise adaa noo sharaxaysa ku dhacday?
Ma anaa ku sharaxay, anaa ku sharaxay.
Noo sharax, noo.
Ha, waxaa la rabaa marka hore one man one vote marka la sameynayo, elected committee-ga guddiga commissionka ah ma aha madaxweynaha inuu isaga abaabulo uu macnaha isaga soo xulo ma aha.
Waa taas.
Hadda sidaan aragno Xasanaa wada. Okay, commission maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa taxka, maxaa la yidhaahdaa electionka, maxaa la yidhaahdaa, anaga halkan IRS baa dhahaa, fundingka, maxaa la yidhahdaa, canshuuraha committee ku baxa, madaxweynaha waa inuu bari ka yahay wey. Madaxweynaha lacagaha hadda uu ku galayo doorashada lama xaqiijin, lacagaha dalka laga soo qaaday inay yihiin inay asaga uu gooni u shaqaysta lama xaqiijin. Waxyaalaha lacagtii dalkii laga qaadi lahaa baa doorasho ku galaya igula tartan.
Waaye, su-aasha ku jira waxa weeyaan, lacagta uu Danay isku sharaxayo miyaad hubtaa inaanay tii dalka ahayn?
Talaabta waa usoo noqonaya, laakiin waxaan rabnaa hadda federal aan joognaa.
Miyaad hubtaa baan ku yidhi, miyaad hubtaa?
Ma hubo, ma hubo, sax maaha lafteeda, laakiin waa usoo noqonaya.
Xasanna lama hubo. Marka Xasanna lama hubo dee.
Hadda marka inaan wax saxnaa rabnaa.
Eeg, taas waa tii standardka caalamka maalinteeda aynu gaadhno, maadaama oo ragga isla sharaxaya meel ay ka keeneen dee aan la ogeyn, qaarkoodna ay dekadii dalka maamulaan. Xasanna halkuu ka keenay muhiim inoo maaha. Marka waana point wanaagsan oo dowladnimada wanaajinaysa, laakiin waa waktigeeda.
Waayahay, 2 daqiiqo may siin kartaa? Macnaha waxaan rabaa hal video, one exit haddaa ka degto waa adag tahay inaad macnaha kusoo noqoto, exit kale kusoo noqoto waa adag. Macnaha hal qalad haddaad samayso, by mistake haddaad samayso, dowladnimada waa adag tahay in qaladkaa la saxo, dad badan laga dhali. Tusaalahaan oo kale, hal erey hadduu kaa tago, million people buu gaaraya. Waa adag tahay qof walba inaad macnaha ereygaa u sharaxdo. Macnaha waxaan rabaa dowladdan aduud wey, waa la aduud, macnaha hadday soo koraysaa, haddaana sharci lagu dhisin waa siday ku tagtay noqonaysaa. Marka Xasan asaga hadda waxaa la gudboon inuu guddiyadaa dhiso, guddiga election committeega uu dhiso oo qodob before uu dhisan extensionkan iyo heshiis waa in laga wada galaa. Isaga maa dhamaystiri karo iyo ma dhamaystiri karo, waa in la galaa. Okay, waxaan kusoo noqonayaa guddiga. Sababta doorashooyinka laga rabo, waxaa la rabaa horta guddi committeega electionka in la dhiso. Madaxweynaha maaha dadka dhisaya, waxaa dhisaya baarlamaankaa soo xulaya. Waa in la geeyaa, waa in waadax uu noqdaa, wax lagu qanacsan waa inay noqdaan. Hadda Farmaajo waa iska ogolaaday, qalad buu ku ogolaaday. Guddiga canshuuraha madaxweynaha waa inuu bari ka noqdaa, madaxweynaha waa inuu noqdaa, incomekiisa waa in la ogaa, taxpayerna waa inuu noqdaa. Waxyaalaha dadka isku diraya ka mid tahay waa qodob. Waxaa la rabaa qolooyinkan NISA oo sirdoonka.
Xasan baa taxpayer noqonaya mise dhammaan musharaxiinta oo dhan?
Musharaxiinta oo dhan bo, macnaha dowladdan ka hadlaynaa, ma ogtahay?
Ma dowladda kama Eeg, eeg, madaxweynuhu marka uu sharaxayo musharax buu yidhi, qodobkaa faham.
Dadkan meesha- Okay, musharax soo maahan madaxweynaha guddiga.
Marka waxaan leenahay mid walba declare garee halkaad lacagta ka keentay. Sharciga musharaxiinta, madaxweyne musharax ma noqonaya.
Ha, marka waxaan rabaa afar qodob waaweyn baa wadaa. Magaciisu waxaa laga yaabaa hadalka inaan boobsiinayo, waxaan leeyahay waqtigii ama dadku xiriirsaa baan leeyahay, saas aan boobsiinaya. Afarta qodob ugu horreysa waxay tahay madaxweynaha guddiga canshuuraha waa inuu beri ka noqdaa, baarlamaanka geeyaa oo beri ka noqdaa.
Cashuurta maxaad uga jeedaa?
Guddiga canshuuraha, lacagaha dalka soo galo guud ahaanba ama Turkiga heshiisyada wareeb ha noqdo, dadka laga qaada noqdo, beriga waa inuu ka noqdaa agency gaar ah.
Taas eeg, taas taa iyo doorashada maxaa
Way isku leedahay, because madaxweynaha doorashada wuxuu ku gelayaa lacagii canshuuruhu ku gelayaa. Ma cadda lacagta inuu isaga leeyahay dadka laga soo qaado, ma cadda. Magaciisu qodobka qodob muhiim wey.
Waaye, kuwa Danay muxuu ku galaya isaguna?
Okay, taa dani taa waa local, waa governor, waa taas governor dari kama hadlay, federal aan taaganahay oo u noqonayna governorka. Waxaan rabaa, doorasho ma dhici kartaa?
Dalka Soomaaliya laba sharci ma laha, hal sharci buu leeyahay.
Afarta la Sharciga ugu horeeya.
Wax fahan, isku kay wax isku kay governor iyo intan iyo ma aha. Dalka Soomaaliya hal sharci buu leeyahay. Haddii aad leedahay baarlamaankeena iyo sharcigeenna waxaa ka dhana in hantida dadweynaha la isku sharaxo, hantida dadweynuhu waa dekeda Muqdisho lacagta ka soo baxday iyo dekeda Boosaaso iyo Hargeysa iyo dekeda Kismaayo. Marka sharcigu waa sharci, waana musharaxiinta, eg, musharaxiinta weeye. Marka ma waxaad doonaysaa lacagta Xasanuun in la xisaabiyo, madaxweynaha la xisaabiyo, mise musharaxiinta halkay ka keeneen? Eeg, Sharcigu ma laha
Good question. Horta good question wey. Yaa yidhi dalkan qof iyo cod baan geenayaa? Yaa yidhi? Xasan baa yidhi. Xasan shuruudihii uu ku yidhi waa inuu maraa. Aniga Liibaano, qodobka in laga leexda ma shacabka, dadka masaakiinta wuxuu ka dhaadhiciyay qof iyo cod baan dalka geenayaa, sooma oran?
Xasan mu odhan, Xasan mu odhan.
Kama
Xasan mu odhan, Xasan mu odhan one man one vote anaa gelinaya. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya gelinaysa. Dimuqraadi waa in dadweynuhu wax doortaa. Democracy awoodda shacbigaa leh. Markii shalay may suurtageleen, maanta dalku waa nabad baa leeyahay. Marka waa in madaxweyne wuxuu ku qasban yahay inuu dimuqraadiyaddii hirgeliyo, laakiin dalka waa in laga saaro Jamhuuriyadda Dimuqraadiga. Marka wax Xasan yidhi maaha, waa qodob dastuura oo dalka qodobka koowaad ee dalkay ku qorantay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Dimuqraadina aniga laima doori karo, adigana laguma doori karo.
Liibano, anigu waa ku fahmaya, adiga inaa fahantisku dadda hoose nin weyna joogaan kala saari doono. Qof iyo codka hagaya dalka, laakiin shuruudihii kale ma uusan soo buuxin. Hadduu dhiganayo sidii waagi hore, Allah u naxariisiyaad bariyo kursiga dhiganayo.
Waxaad leedahay one man one vote, haddaan ku fahmay, one man one vote kama diidani baad leedahay, technical issue-gii baan diidanay.
Technical shuruudihii baaba ka horreeya. Fiiri, waxaa waa kugu tirinaya, iga dhegeyso. Waxaa laga rabaa one man vote ka hor marka la sameynayo guddiga committee electionka waa in baarlamaanka la geeyaa, madaxweynaha beri ka yahay. Committee, maxaa la yidhahdaa, taxka madaxweynaha waa inuu beri ka yahay. NISA madaxweynaha waa inuu beri ka yahay. Supreme Court, maxkamad saro dadkaa kala saarta, kala jihaysa, waa in la saara, baarlamaanka laga soo saxiixaa, waa inuu beri ka yahay. Qodob ma tahay? Qodobka afraadaan kugu darayo waxay tahay kaarka yaruu soo qaatay neero u bixiyey waa in baarlamaanka la mariyaa, waa inuu maxaa la yidhaahdaa, maxkamadda sare ee saxiixda, waa in vote loo qaadaa, waa in maxaa la yidhaahdaa, wuxuu marayaa afar shay buu maraya, afar maxaa maraya. Marka hore registration vote waxaa loo sameynaya, registration loo sameynaya waa qodob. Marka labaad baarlamaanka la marinaya, marka vote baa loo qaadaa, marka dambe Supreme Court ka la marinaya, la saxiixayso. Okay, waxaa ka soo horeeya haddana kaar yaroo idinka laftiina waa qaateen oo kaar yaroo kuuraa jiro dadka wax ku codeeyaan, vote, maxaa la yidhaha, ID-ga yar ee wax ku codeeyaan. Vote ID-gaas registration waa in loo sameeyaa gobolada, waa in zip code-kooda ama area code-ka, county-ga waa in la geliyaa, baarlamaanka la mariyaa. Dadka indhaha miyaa la tiraya, Liibano? Qof iyo codaa la iska samaysanayo waa laleeyahay.
Waxay leedahay haddaba ay dhegeyso, waxaasoo dhan waa technical issue, adigana shaqadaada maa, Xasan shaqadiisa maaha. Hay'adda commissionka waxaa ku shaqale kaarkay bixinayso, qaabka dadka loo diiwaangelinayo, goorta la tegayo. Marka mucaaradkiina iyo muxaafadkuba commissionka in la wada leeyihin baa muhiima, laakiin kaararka commissionka la wareegaya. Arrinta iyaduna la dagaalanka musuq maasuqa iyo inaan awooddii dowladnimo la adeegsanin commissionkaa soo saaraya. Waayo markuu commissionku dhex noqdo wuxuu leeyahay gawaadhida dowladda ee ay ku qorantay nambarka dowladdu looma adeegsan karo ololaha doorashada. Wuxuu odhanayaa xafiisyada dowladda looma adeegsan karo, waa inuu madaxweynuhu furto xafiisyo ka madax bannaan. Wasaaradaha dalka looma adeegsan karo, hantida dalkana looma adeegsan karo, regardless madaxweyne kastuu yahay. Marka taas waa nidaamka doorashada caalamiga dimuquraadiyadda.
Okay, guddigaas waxaa la yidhahdaa ethnic committee baa la yidhahdaa. Baarlamaanka ma la geeyey, ma la ansixiyey, ma la baasmariyey, Liibaan? Waa akhrinaysa.
Waa dooda loo baahayo, waa inay Xasan, waa inay Axmed
See loogu boodi karaa marka qof cod? See loogu boodi karaa, Liibano? Committee oo dhan baaba la saxeexay, toddoba committee baa maqan.
Liibano isi sharax Maadaama uusan walaalkeen uusan wax uusan fahan ka haysanin arrinta.
Waay Su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, Xasan, Axmed Madoobe iyo Denay waa inay ku doodaan guddida commissionka waa in la wada leeyay oo aynu dhexdayna ka xulo, baarlamaanka wax lagaga daro, maxkamadda sare wax lagaga daro, qaabkii ay iyagu ku qanacsan inay loo wada lahaan lahaa si isleeg. Laakiin ma inay ku doodaan miyay tay doorasho ma ogolin?
And, good question. Maaha inay ku doodaan doorasho ma ogolin maaha, laakiin waxay tahay su-aasha waa tanaa marka, Liibano, dadkana waqtiga waa siinayna. Xasan isaga hadda qof iyo codkaa ma gaarsiin karaa? May.
Ma gaarsiin karo. Madaxweynaha ka dambeeyaa gaarsiin kara qof iyo cod.
Yahay Xasan
Isaga wuxuu samayn karaa marka waa ku wadaa. Marka waxaa la isku haystaa waxay tahay, Liibaan, oo laga boodaa waxay tahay madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud isaga qof iyo cod doorasho hooshiisa maaha. Isaga guddiyada aan kuu sheegay inuu dhiso, systemka uu hagaajiyo wey. Systemka hagaajintiisa extortionka uu qaadan doono in laisku raaco wey. Baasha laba sharci baa hal waraf baa waxaa la rabaa, Liibanow, in laba shimbir lagu dilo. Hal mar qodobka hal mar iga fahan inaan cafwan waa kaa raalgelinaa. Waxaa la rabaa dadka maamulka hadda taageersan waxay rabaan hal waraf bay waxay rabaan laba shimbir inay ku dilaan. Doorashihii qof iyo cod inay dadka geeyaanna way rabaan, extension inay ku darsadaan oo dadka la hubiyana waa la rabaa. Isma raaci karto. Madaxweynaha maanta jooga waxaa la rabaa inuu dadka ka helo ogolaasho inuu extension qaadan karo. Qodobka labaad, guddiyada loo sheegay oo doorashada lagu aadi doono inuu soo dhammaystiro baa laga rabaa. Kadib qof iyo cod la aado wey. Liibanow, sharciga hal yaa laga boodin. Hal maroo wax la qaldo waxaa imaan kara khasaaro weyn baa imaan kara.
Waay, ma dhamaystiro.
Madaxweynaha sharciga u yaallo ha maro, extensionka uu qaadan doono ogolaashaha helo waa qodob. Guddiyada doorashada lagu geli doono isaga ha soo dhammaystiro marka hore.
Dhegayso, waxaad igu waafaqday Xasan Waxaad igu waafaqday Danay iyo Axmed Madoobe inay ku khaldan yihiin diidmada doorashada marka hore.
Warkii waa cad yahay, sooma?
Haa ama maya de?
Doorashada fiir, laba qodob waay. Doorashada
Horta qaabka doorashada iyo technical issuegeeda iyo hawsheeda iyo commissionkeeda iyo ansixinteeda iyo halkeeda, ma igu waafaqday diidmada qayaxan ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga in dadku ay dooran karaan, shacbiga inay diidaan oonay xaq u lahayn?
Inay diidaan. Way ku qaldan yihiin.
Waay.
Ay ku qaldan yihiin inay dhahaan bay ahayd doorashada waa ogolnahay, shuruudahaas madaxweynaha soo dhammaystiro, dhammaystirkiisana xilkiisa waa dhacay, extensionka annaga hana weydiisto, saasay xaq u leeyihiin inay dhahaan. Laakiin doorasho ma geli karin dalka dhahaan, xaq uma laha.
Haddaba waxaa dhacaysaa in intaa yar baan kaa saxaya.
Qodobka waa ilifaan soo ma horta, Liibanow?
Waan kula fahmay. Madaxweynuhu sanad buu ayuu dalbada. Dabcan dastuurkana gaab ma jiro, firaaqa ma jirto. Madaxweyneha madaxweyne bedela. The more ay diidaan qodobka uu ku doodayo, waa more muddadu dheeraanayso, waayo firaaqa ma jirto. There is no constitutional gap. Soomaaliya iyo dunida meel yeelataaba ma jirto. Regardless, Somaliland laba laba sano lagu darsadaa, gap ma yeelan karto. Yaa intaa u dhaxaysa yaa maamulaya ummadii? Qodobka waa inaad fahanto. Marka maadaamana constitutional gap jiraynin, waxa madaxweynaha cimriga ka soo gaabinaya uu doonaya inuu dheeraysto inay giddigood mucaaradku isku waafaqaan doorashadii waa ogol lahay. Hay-adda xaynu dhisano hay-addii, maadaama anigu xubin ku leeyahay Liibaani, waxaan farayaa in 6 bilood gudahood ama intaasoo bilood gudahood ay ku gaadhsiiyaan kaadhkii diiwaangelinta, kaadhka kale, ka kale iyo ka kale, oo ay soo gaabiyaan waqtiga madaxweynaha. Laakiin qodobka waxaan leeyahay isaga haddaan ka tanaasulo taandhadii doorashadu ma tay guddi madax bannaan oo la wada leeyihin. Kaadhkan aad ka hadlayso iyo qodobadan madaxweynuhuna xaq ma laha, mucaaradkuna xaq ma laha, hay-adda commissionka xaq leh. Hay-adduna waa inay ahaato. Iyagu maxay hubinayaan? In hay-addu madax bannaan tahay oo iyaguna ay wax ku awood ku leeyihiin, madaxweynuhuna awood ku leeyahay, awood la wada leeyahay taallo oo dalku leeyahay. Qodobka musuqmaasuqa iyo dhaqaalahana isagu waaba completely xagga inooga tuur, oo dee giddigood waa laga tuuraya, maadaama oo dee weli aynaan abuuran hay-addii la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaag. Marka iyada halkaa inooga tuur. Waqti Soomaali baynu joognaa, ragga wada joogaana lacagtii dalkun bay wada sitaan. Intaa faham. Ama lacag dibadda ka imanayso qalada sharcigu
Liibaan wuu ku dheeraaday SV
Liibaan, halkaa qodob, Liibaan, halkaa qodob. Marka adigu waa ku fahmay, si fiican baa ku fahmay, Liibaan. Marka Xasan waxyaalaha lagaga saxan yahay waxaa ka mid ah guddiga waa saa sheegtay maxaa la yidhaha, election committee-ga iyagaa xaq u leh waxa registrationka waxa inay sameeyaan, iyagaa xaq u leh. Guddiga laftiisaas madaxweynaha maanta jooga marka waxaa la isku haya waxay tahay dadkan hadda Siciidan iyo magaciisa waxay kaga saxan yihiin madaxweynaha xilkiisu waa dhacay, sooma dhicin? Inuu extensionka qaadan doono, baarlamaanka marin doono, annaga iyo systemka dowladnimada ha ku qaato, qodob ma tahay? Kadibna doorashada la aadi doono, systemkii doorashadii committeegii wixii aan kuu sheegay dhan ha mariyo. Laakiin madaxweynaha maanta jooga uma cadda. Fiir, wuxuu dhisay neeruu sameeyey, wuxuu sameeyey guddigii committeeguu sameeyey, waxaa la sameeyey guruubyadii baa la sameeyey, maxkamad sarena lama dhisin. Bal fiiri, wax qaldii baa kuu sheegaya.
Neera Neera maxay tahay? Neera maxay tahay?
Neero kaarka yaroo neera ilaha, neero kaarka yaroo registration.
Kaarka codaynta mise kii dhalashada dalka?
Ma Maya, kan dhalashaday u bixiyeen.
Asiyu soo gaaba inaad yar ku dheeraatay.
Madaxweynaha xaq u leh inuu bixiyo, isagaa dalka xukuma, wasaaradda immigrationka dalka.
Waka halkaa isku hayna, waka madaxweynaha xaq uma laha. National.